Halkan waa Tilmaan TV, akheed qadarta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka, warbixinada, waraysiga marka samaysan. Mahadsanid. Cadna Cabdiqaadir oo la soo xidhiidhay warbaahinta Tilmaan TV oo ka tirsan ururka ONLF ayaa nala wadaagaysaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo xubno ka tirsan ururka ONLF oo lagu xidhay magaalada Jigjiga, iyo sida ay nala wadaageen warbaahinta dadka nala soo xidhiidhay ee kala duwan in xafiiska ONLF ee magaalada Jigjiga, gobolka Faafan, shalay ay ciidamo weerareen, xubno ka tirsan ururka ONLF ay ilaa hadda xidhan yihiin. Warbixintaas ayaan ka dhagaysanaynaa, bal siday wax u dhaceen. Cadna, kusoo warbaahinta Tilmaan TV, bal waxaad nala wadaagtaa ururka ONLF oo ahayd inay u dabaaldegaan 41 sano ee kasoo wareegtay aas-aaska ururka, oo maanta laga hor istaagay inay qabtaan xafladdaas. Ayaa wararku waxay sheegayaan in xafiiska ONLF ee Jigjiga la weeraray, xubno ka tirsanna la xidhay. Waa maxay sababta xubnaha loo xidhay? Waa maxay sababta xafiiska loo weeraray? Walba warbixin naga sii. Ururka ONLF waxaan ognahay inuu urur sharciyeysan yahay oo nabad qaatay, haddanana dagaallo ayaa ku socda xagga gudaha oo deegaanka Soomaalida, welibana xukuumadda. Maxaa arrinta kalifay kusoo aadiyey xilligan? Mise waxaa la diidan yahay muxuu ahaa inay qabsadaan xafladdan? Welcome.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu tumayaa, injineere.
Salaamullah.
Salaan. Ururka ONLF waxaa la aasaasay 1984, waxay ugu buuxdaa sanad guuradiisu 41 sano. Ururkuna sida aad ogtihiin waa kii nabadda qaatay, heshiis Itoobiya la galay, sidii maxaan ku dhahay inay qalin ku halgamaan oo howlahooda gaarka ah si nabadaysan ay ooga wadaan deegaanka lagu heshiiyey.
Aha.
Muddo hadda 7 sano ah waa gudaha Ogaadeenyay ku sugnayd, maxaan ku dhahay, jamhaddu heshiisna ay qaadatay, kana wadeen howlahooda si nabadgelyo ah oo aan wax dagaala iyo arbushaad aysan ku jirin, ay u wateen xalfadahooda ay u qabsanayeen iyo shirarkooda gaarka ah.
Sax.
Dhowrkii sane ee u dambeysay wuxuu maxaan ku dhahay Itoobiya lamaba dhihi karaba, maamulka deegaanku wuxuu ku waday faragelin adag, wuxuu ku waday gacan togaalayn, wuxuu ku waday gacan dhaaf, wuxuu ku waday dulmi joogto ah oo aan wax indhaha laga dadan kara ahayn oo isa soo taraya.
Right, haye.
Tan hadda uu ugu daran maan kasoo bilaababe, wuxuu ka lunjeexay urur OBB oo asaga uu ka dhigahayo ONLF, garab OBB oo ONLF laga dhigayo oon ONLF ahayn, oo BB mushaar siiso, oo BB maxaan ku dhahay maalgeliso, oo xubnaha BB ka mid ah oo ONLF laga dhigayo shaati ONLF loo geliyey ayaa laga lunjeexay.
Okaadi Cadna, ururkan ONLF iyagaa kala qaybsan muddo dheer, waxayna warar ku sheegayaan in muxuu ahaa Qalbi Dhagax uu hadda ay xubno ka tirsan, welibana golaha dhexe xubno ka tirsanaa oo ka baxay ururkii horeeto, haddana adigu saas sheegtay BB xusbigan ONLF ee BB da ku biiray. Laakiin dad badan baa waxay aaminsan yihiin in ururka khilaafkiisu uu ka bilowday muxuu aha xukun jacaylka Cabdiraxmaan Mahdi oo diiday inuu doorasho qabto. Dad badan ay taageersan yihiin muxuu ahaa hadda Qalbi Dhagax oo ay leeyihiin waa ururka saxda ee jira. Marka maxaad adigu caddayn u haysaa ururkan in muxuu ahaa la kala qaybiyey?
Okay, waa su'aal fiican, waa su'aal fiican. Waxaa la yidhi wiishu meel la qaski lama tegin. Oy macnaheedu tahay micnihii wixiiba wuu iska taagan yahay, xaaladiiba way taagan tahay.
Aha.
Walaalow, horta ONLF shuruuc iyo sharciyo u dejisan bay leedahay oo u qoran bay leedahay.
Sax.
Ninka Maaday la dhaho xilli lama gaadhin, wuu xukun jecel yahay iyo kursigu isku nabay iyo doorashaha ha gala iyo doorasho ha qabto, xilli la dhaho lama gaadhin. Maaday waxaa lagu doortay shir loo wada dhan yahay oo la joogo oo si sharci ah ayaa loo doortay.
Ha, laakiin laakiin teran buu lahaayoo 4 sano kadib in doorasho la qabtay ay ahayd.
Waxaa la tartamayay aan kuu soo dhiga walaale, afartii sano markii ay golaha dhexe ama xubnaha maxaan ku dhahay jamhadda ama maamulkuba ay la shaqeeyaan ee afartiisa sano si nidaam ah iyo wanaaga uu ku dhamaysto ayaa la dhihi karaa mu doorasho qabto iyo muxuu doorasho u qaban layahay oo asaga la eedayn karaa, soo maaha?
Aha. Haye.
Tani eedayn mahe, waa blaming, waa la blame garaynayaa Cabdiraxmaan Maade, waa la blame garaynayaa, lama eedaynayo oo ay sababtu tahay Cabdiraxmaan wandhayna Allaha ka dhigee lalama shaqaynin. Maalinkii shirka Goday laga soo tagay ee maxaan ku dhahay Cabdiraxmaan uu ku guulaystay, horta doorashadii aan kaaga soo bilaabay, doorashadii Goday baa waxaa la bilaabay in lacag lagu qaybiyo, xisbi BB a lasoo saaro, tiina way ku fahmeen maxaan ku dhahay naftadurayaashii iyo codbixiyayaashiiba.
That is why ba Maaday loo doortay. Maaday markii la doortay, fitintii halkaa ka soo kacday ilaa hadda way taagan tahay. Goorma marka Maaday la dhihi karaa mushir qabto iyo Maaday xil buu jecel yahay? Goorma la dhihi karaa? Gartu bahasha oo dho Ilaahay bay taqaanaa. Horta gartu Ilaahay bay taqaanaa.
Okay, waayahay.
Taasu waa wax been abuura, waxba kama jiraan ah oo wax ka jira oo sal iyo raad leh aysan jirin weeyaan.
Okay, aanu nimaana xaaladda hadda taagan. Marka shalay say wax u dhaceen, bal nala wadaag xubnaha la xidhay iyo ciidamada xafiis soo weeraray, maxaa arrintaa kalifay?
Xaaladda taagan, walaalow, xaaladda taagan waxaa weeyaan xaalad gacan dhaafa oo dhowr bilood ka hore xafiiska saas oo kaleeto ee loo weeraray, asagoo shirka ururka dhalinyarada ee OIC uu qabanaya saas oo kale loo weeraray. Alnihaaya, tan maanta taagan aan usoo gudubno. Tan maanta taagan waxaa weeyaan waxaa la weeraray xafiiska Garbo ku yaala oo maxaan ku dhahayay abaabul uu ka socdo oo loo diyaar garoobayo August yaa la weeraray oo ciidamo la keenay oo ciidamadii maxaan ku dhahayay budh iyo dadkii handadaad iyo xidhxidh ay maxaan ku dhahay kula kaceen. Sidoo kale waxaa la weeraray xafiiska Goday ku yaala. Xafiiska Goday ku yaala wax dil iyo xadhigga toona kamuuna dhicin, laakiin ciidamadii waa la keenay, waana lasoo duldaadiyey. Waxaana la sheegay inayna totally-ba qaban karin wax shir ah oo wax shir hor karaan aysan jirin lagu wargeliyey oo loo sheegay maxaan ku dhahayay oo la yidhi annagu waxaa nahay ciidan, waana nala amraa, warqana madaxtooyada toos noogaga timid, warqada noo timidna xafiiska madaxweynahay ka soo baxday, mana qaban kartaan shir baa la yidhi. Totally haddaad garabka Maaday tihiin shir ma qaban kartaan, xalfadna ma qabsan kartaan.
Warqadaasi adigu soo gaadhay laleeyahay xafiiska madaxweynaha ka timid oo laleeyahay shir ma qabsan kartiin, warqadaas waxa meelaan ka helayna ma haysaa?
Waan heli karaa haddii aan raadiyo warqadda, waan heli karaa. Laakiin markaan ciidamada kuwa Jijiga iyo Garbo iyo Goday iyo wadeefa aan xidhiidhnay, waxay dhaheen aan shaqo kuma lihin, waana amar laga sarreeya, madaxtooyaday ka soo baxday, Mustafay ka soo baxday, Mustafaana arrintan diidan oo ka hor imaaday, annagana waa nala amray. Haddiiba aan amarka nala siiyey sidii uu yahay ama qaaqi lahayn, dhib intay weyn baa imaan lahaa, laakiin ma rabno inaan ugu dhaqaaqno, sababtoo Cabdigii shalayto dadkanaga inaan xuquuqno onlayna nagu andayeyba shalaytaan ka joognaa. Maantana ma caqli intii horaa noogu filan, ma doon inaan dadkanaga mar labaad xasuuqno. Laakiin keliya waxaan idiin sheegaynaa inayna wax tallaabo ahoo aad qaadi kartaan iyo wax shir ahoo aad qabsan kartaan aysan jirin. Haddaadna amar diidaan, annagu idinma laynayna, laakiin waan idin xidhxidhaynaa. Waa warka cad ee ka soo baxay.
Okay, hadda imisaa xidhan? Imisaa dadka xidhan waa imisa hadda?
Dadka hadda xidhan 70-meeye ilaa Garbiya markii la isku daro Jigjiga 70-meeye kor bay u dhaafayaan. Waa 70 iyo dhowr qof weeyaan. Magacyadooda iyo laystadoodana waan soo gudbin karaa.
Marka shirkiiba hadduuna dhicin weli oo aan muxuu xafladii la bilaabinba dabaaldega, waa maxay sababta loo xidhay dadkan? Ma dagaal bay sameeyeen? Ma banaanbax bay sameeyeen?
Sababta loo xidhan waxaa weeye xafiiskay joogaan.
Sababta loo xidhay maxay tahay?
Waa sababta loo xidhan walaal kuu sheegay. Xafiiskay joogeen maadaama hoolalkii loo diiday oo hoolalkii la yidhi kuma qabsan kartaan, idinmana siinayno permission aad hoolka u tagtaan. Xafiiskay rabeen in lagu qabto. Xafiiska markaas lagu qabanayana sida caadiga lagu dhajiyaa, shaqaa laga qabtaa, waa loo diyaar garoobaa, kuraas baa la dhigaa. Dadkii shaqada hayay ee hawsha ku jiray weeyaan kala qabtay hadda.
Oo laleeyahay maxaad shirka u qaban, maxaad u qabanaysiin xafladda?
Agaasimi kartaan, mana abaabuli kartaan, mana qaban kartaan. Dadka la qabtay hadda waxay u badan yihiin dad mas-uuliyiina iyo dadkii guddiga ahaa ayay u badan yihiin iyo guddoomiyeyaashii bay u badan yihiin dadka la xidhxidhay.
Hadda video la ii soo diray oo loo soo diray warbaahinta Tilmaan TV, waxaan arkaynay Garyaqaan Dhoodaan hoolkii weynaa oo ay ONLF-tii fadhido oo dabaaldegii ka socdo oo fanaaniin ay ka heesayaan. Marka kuwaasi maxaa loogu diidi waayey iyaga?
On alif
Maxay ahaayeen kuwaas?
On alif ma ah walaale, hadee taas waxaa la yidhi adeer waxan baa wuxuu yidhi ayaa Raxmed duqu gaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadala diirkan ka garan xaajadaa dabaqa saarteen. Ku tusaado inayna kuwani ONLF ahayn ay OBB yihiin. Sababto ay tahay waxaa dhex fadhida dowladdii, waxaa kharash garaysay dowladdii, fanaaniinta laftooda waa kuwii dowladda ka tirsaa ee yu booliska ah kuwa heesaya oo ay dowladdu keentay, lacagta dowladdaa bixisay, dowladda abaabulka, dowladdaa wadda. Waa wax luunjeexi u sheegayay ah, ma aha wax ONLF ah. Hadday on alif tahay waay loogu diiday kuwa kuwana
Okay, marka hadda videoyadan la soo diray ee laleeyahay ONLF way qabsantay xafladdii, waxaad leedahay waa garabkii Qalbi Dhagax ee dowladda taageersanaa miya?
waa OBB, waa OBB Weeyaan. Anigu Qalbi Dhagax xataa malihi, waa niman OPP ahoo dowladda ka mid ah, waa baat dowladda ka mid ah ee ma aha xisbi nanifa, ma aha, waa dowladda nimanka haya.
OPP maxay u taagan tahay? Prosperity Party garanay, Ogadeen miyaa owda?
Ow waxa weeyaan Ogaadeen micnihii waa waxaa loo soo gelinaya, saad baa loo gelinaya markii jamhaddii xilligii
Magacii ONLF bay wataan hadda, calankii ONLF bay wataan, magacii ONLF bay wataan. Haye.
Macna ma keenayaan. Shalay raggii ragga laynayay, dadka laynayay ee intay soo galeen, maxaan ku dhahayay, Sheekh Shaydaan oo kaleeto ah, ee intay soo galeen miyuu booliska ahaa ee jamhadda raadsanaya ee dadka laynaya ee hubku meesha ku aasanayay tusayay, miyaa la dhihi karaa waa halgamayaal? Waa tusaale yar oo simbala. Ninka qofku maantuu halgamaan noqon, berri buu ka leexan karaa, berri buu halgamaan noqon karaa, shalay isagoon halgamaan ahayn, which means macnaheedu ma keenayso adigoo muslim aha haddii aad gaalowdo macnaheedu muslim baan ahaan jiray ma shaqaynayso, ma garanaysa?
Okay, marka hadda xafladdii completely waa la diiday miyaa in dabaaldegii?
Completely waa la diiday, completely waa la diiday, waa la diiday, waa la diiday. Meel laga qabtay ma jirto. Saacadan aan kula hadlayo xafiiska jamhadda ciidan baa kor fadhiya ee Goday ku yaala.
Waxaan u diri doonaa wariyaal noo jooga Jigjiga, ayaan u diri doonaa inay soo fiiriyaan xafiiskaas oo ay soo arkaan bal in ay ciidamo ku wareegsan yihiin.
Xafiis baa kor jooga keliya. Waxaa laga xusay Qabri Dahare, Qabri Daharena xoog dadku intay isu soo baxeen yay waxba ka qaban waayeen ciidanku oo xoog bay usoo, maxaan ku dhahay, usoo wada bixin. Ma jirto.
Sawirro hadda soo gaadhay, cadna ukaa, sawirro hadda soo gaadhay oo loo soo diray stuudiyaha London Tilmaan TV, waxaan arkayay dad badan oo calankii ONLF huwan oo magaalada Jigjiga dhex socda. Dadkaasi wax dhibaato ah looma geysan. Marka arrintan aad leedahay waa la xidhxidhay dadkii, waa loo diiday inay maaragtay soo bannaan baxaan, maxay tahay?
Okay, waa si dhib yar, waan kula wadaagay. Waa aad iyo aad u fudud bay, waan ka jawaabaya. Dadka Jigjiga dhex socda ma kala saari karaan inay iyagu dadku calanka way wada huwanayaan oo calanka waa la jecel yahay. Si gaara dadkeena reer Ogaadeeniya, bulshada reer Ogaadeeniya, maalinta August waa maalin ay u hanwen yihiin, maxaan ku dhahay, si weyn ay u xusaan. Gabadh iyo wiil iyo oday iyo duq iyo islaamba waa loo soo wada banaan baxaa. Marka maadaamayna xafiiskaa joogin oo magaalada dad dhex socdaan, ma kala sooci karaan. That is why bayna dadka waxba u yeelaynin. Laakiin shan qof oo danku huwan ha ahaatee, haddii ay xafiiskaa tagaan waa la xirayaa. Waxa aan kuu sheegaya
Marka waxaad leedahay xafiiska ONLF ciddii tagta waa la xidhayaa. Warar kale oo soo gaaraya waxay sheegayaan, wax yar u kaadi, warar kale oo soo gaaraya waxay sheegayaan in sababta loo diiday ONLF inay qabsato xafladda laga cabsanayo inay rabshado dhacaan oo labadan garab ONLF ay isdagaalaan oo magaalada muxuu ahaa ka dhaco rabshado iyo dagaal iyo qas iyo qalalaase. Taas bay ka hortegayaan baa layidhi booliisku. Soo hadday taa dhacdo, soo booliiska xaq uma laha inay nabadda ilaaliyaan magaalada oo la joojiyo labada koox ee ku dagaalamaysa magaalada dhexdeeda haddii ay dhici lahaydba?
wax ka jira maya wax maya wax kale. Aniga sanadkii horena waan joogay deegaanka Ogostii hore, waan kuu soo diri karaa sawiradii duubayey, maxaan ku dhahay, wariyaadii baan ka mid ah. Waan ku kala qabsan qaryaandhoodaan midka lagu kala qabtay. Wax problema iyo wax dhibaato oo dhacdayna ma jirto, maadaama maxaan ku dhahay jamhadda xaqi ay tahay lagu soo doortay shirweynaha, ay jamhadda xaq tahay, taageeradana ay haysato iyo shacabka. Waxaa la diidahayaa inay taageero ay shacabku muujiyaan oo la arko rabitaankooda keliya. Waxa laga hortegayo waa intaa bese, wax kaloo jira maaha.
Waan la soconnaa sanadkii horeeto in xaflado waaweyn ay ka dhaceen dhammaanba caalamka shanta qaaradood.
Maxaa laysu dagaali waayey? Injineere, adaan kugu soo celi su-aashe. Sanadkii hore maxaa laysu dagaali waayey? Ayaguna onkooda anaguna onkanagaan u qabsano. Wax dagaal iyo wax problem oo dhacayna ma jiro. Markii laga soo dareeray hoolashana taalada sayidka intii laysugu imaaday, waan hayaa fiidiyowyadii, ayaa magaalada dhan afar irdoodkeedaba ay xidhan. Marka waxba kama jiraan. Laakiin anigu waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa oo kusoo gaabinayaa, nin guri muraayada ku jira dhagax ma tuuro. Guri muraayada nin ku jira dhagax ma tuuro. ONLF ka daadsan iyo wax ka dhul yaalla iyo hanti, maxaan ku dhahaye, ka khasaaraysa iyo gawaari ay wadata midna ma jirto. Ragga xilka haya ee kuraasta ku fadhiya ee gawaarida wata ee guryaha cadcad ku jira, nabadda ay iyagu diidaan oo maalif ma raadin doonto. Nabadda ay iyagu diidaan oo maalif ma raadin doonto. Nabaddu dadkay wada dan tahay, dalkay u dan tahay, deegaankay u dan tahay, ummadday u dan tahay. Laakiin nabadda hadduu Mustafa asagu nabadda diido oo uu arqaladeeyo oo uu dhibaato raadinayo oo uu dadka xidhxidhayo oo gabdhahanaga sidii shalay Cabdi Ile uu samaynayay gaari qabaala inuu dabada ka saaro uu rabo, waxaan leeyahay Mustafa, shame, shame on you baan leeyahay Mustafa. Shalay Cabdi Duwanid waxaad Cabdi noloshayda Mustafa iyo Cabdi isma soo garab dhigin. Intaasoo jeer baad waraysi iga qaaday, laakiin wuxuu kaga duwan yahay maanta ma arko. Shalay Cabdi gabdhaha naga dhiigoodu banaysanayay, maantana Mustafa wuu banaysanaya. Ciidanku ayaga afkooda nagaga yidhi tallaabada qaada nala yidhi, haddii aan qaadno wax nool lama arkin, laakiin ma doonayna inaan qaadno. Haye, maxaa halkaa kaaga cad?
Ma ciidankaa la leeyahay haddii aan tallaabada qaadan laayana la yiri miyaa ay ka wadaan?
Haa, nacam, haa, nacam. Ruuxii isdhaqaashiya madaxa ka toogtaa la yidhi, laakiin ma rabno inaan madaxa ka toogano. Shalay baa nala isticmaalay, maanta in nala isticmaalo ma rabno.
Okay, marka xafladdii hadday baaqatay, madaxdii ONLF qaar ka mid ah oo ku sugnaa Jijiga ay xidhan yihiin, wadnagas maxaa xigi doona arrintan ay kula tahay?
Waxa xigi doona waa gacan ka hadal, waxba la isu qarin mahayo. Waxa xigi doona waa gacan ka hadal. Waxa xigi doona waxaa weeyaan in la iska celiyo. Waxa xigi doona waa in la iska celiyo. Mustafa nabadda asagaa ku ciyaaraya, asagaa nabadda ku ciyaaraya. Meeshuu ka galo, meeshuu ka galaa laga gelaya, meeshuu ka galo ayaa laga gelaya. Mustafa meeshuu ka galaa laga gelaya, sababtoo nabadda isagaa diidan. Mustafa nabadda isagaa diidan. Wadanka arqalad buu la rabaa, wadanka arbushaad buu gelinayaa, wadanka nabadgelyadiisuu ku ciyaaraya, deegaanka Soomaalida nabadgelyadiisu ku ciyaaraya. Nabadda deegaanka Soomaalida waxaa keentay oo nala furta laysu sheegaya. Waad ogeydeen gaariga yar ee baxa waxaa la raaci jiray, intaasoo ciidan baa la raaci jiray. Haddana xor buu qof kasta meeshuu doono u maraa. Mustafa nabaduu keenay mee? Waa nabaday oo nalif keentay. Hadduu nabadda maanta uu diido, arqaladeeyana, waa la iska celin doonaa. Intaa ka badan looma dulqaadan karo Mustafa, looma dulqaadan karo, looma dulqaadan karo.
Aad baad umahadsan tahay Cadnaa, waan kaga mahadnaqaya waraysiga aadna siisay. Taasi waxay ahayd Cadnaa Cabdiqaadir oo ka tirsan ururka ONLF oo warbixintaana siisay. Thank you very much, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay mudane Sheekh Cali Daahir wacdiga qiimaha badan ee uu inoo soo jeediyey. Kuwii kuwaana qaata Allaha inaga yeelo, isagana ajir iyo xasanad Allaha ka siiyo. Mar labaad waxaan idinku celinayaa oo rabaa inaan in badan idinku celceliyo si xalfadeennu u qurux badnaato, mudanayaal iyo marwooyin, inaan ilaalino nidaamka kala dambaynta ah iyo aan xurmayno dhallinyarada shaqaynaysa ee howlwadeenka ah. Waxaan rabnaa.
Caalamku wadanigu wahay naftow, caalamku weheliyo walaa harunka ow, caalamkan wardigiyo kuwadhaysamahow ah way oway intaadan warfaneheed xornimo ku walhaani ballantiyo waa cadkeehee.